War khadka nooga baxore, stupid baa tahay hadalkayga. Marka in adeer waxaa weeye nimankaas deegaankooda ayagaa iskale.
War siyaasadda fahamniyo waxba
War siyaasadda abaha ka hoose noo baneeniyo, waad khaldan tahay, noo aan hadalka dhamaysanay. Stupid baa dhegeyso. Marka in adeer waxa weeye taa adiga waxba lagaa weydiin maayo, kumana taalo. Nimankaasuna hadday cirka la aadi, hadday maamul ka samaysan, wax adiga kuu yaalla ma ah. Adigu faqishini baa tahay, tuuladaasaad ku leedahay, meesha la maraan la mari, kana dhexbaxo waxyaabaha xaafadda dhexdeeda. Intaasaan ku leeyahay. Niyow nimankan hartina mid baan leeyahay, waxaa weeye la yidhaahdo, ma garanaysaa, Dhulbahante. Wuxuu yidhi garaadada waxaa lagu yaqaan uma shiraan gaaro, geed uma fadhiistaan intay tale ku gooyaan oo ma gartaan dantooda cidlay gararfleeyaan. Waxa aynu soo gaadhnay aynu garanayna gablan weeye reerkii tirsada wiilka gabadheeda gabanada kuwoodii miyaa kaalin geli waayey? Ma gablamay awowgaa maxaa geesiye u diiday inay ay gadaa tahay? Waxaan kugu garwaaqsiin siayana goordhowbaad waxa weeye, ma garanaysaa, xabad ridana ma aha. Waxaan rabaa inaan marka aan hadalkay kusoo koobo. Niyahow, qoladiinan ma jeerteen, fagfagtiinnuna way badan tahay, orodkiinana waa badan yahay. Haddii aad wax sheeganayso, ma awowga oo wax aniga wax yeelay baad sheegi kartaa? Awowga oo weligaa nin ogaadayna wax yeelay maad sheegi kartaa? Awowga oo weligaa gabay igu daaduumiyey hal mar baad ablukaadi, hal mar baad gabeedeen, halka marra nin seedi idiin hod raashin siistaan baad ka gabadeedeen. Wuxuu yidhi alalahi ma jeerteen sidaa tahay ma moodayna, waxaa ragga kaga miilcaday maqalladaadii. Miskiin gudub la weyn baa tihin walaaloo marag ma waxaad martida siistay baad lacag ka miisaantay. Raashin wax ka gabiyey horaysi iyo dambaysa oo weliba sokeeye, yacni gabadh kaa qaba, waa wixii ay ku dambaysana waad garanaysaa. Niyow taana gun iyo dhaqan baad u tahay, tabarra ma haysid. Deegaanna meesha yar ee qallalan ee intii cagaarka ahayd ee calmadowna ay ku jiraan nimankaa dadka Soomaaliyeed dhibaateeyey, wax aad Soomaali siyaasadeeda lagaa weydiina ma jiro. Annagaa Soomaali waayeelu ah, cagti dheerayd baanu dul saaraynaa. Intii aanu shisheeyaha kusii jeednay ee madiidinka gumaysay ahayd, weligaa Talyaani baad u shaqayn jirtay, tii ugu dambaysay Amxaaraad u shaqayn jirtay. Soomaali geed aad u tabacdeen oo wax u noqday lama heli karo. Taalla Soomaali aad ku leedihiin oo macna lama heli karo. Ma garatay? Waxaan ku leeyahay marka in adeer nin ogaadeen Absamaha, nin Majeerteen ama nin Hartigu lama gogoosan karo. Waayeel baanu idin nahay. Waxa weeye, ma garanaysaa, laandheerihiinnii baanu nahay. Daaroodnimaduna weligay waxba kuma cunin, adigaa wax ku cuna. Marka waxaa kugu habboon waxaa la yidhaahdo inaad maaragtay gaabsato. Haddaad gaabsan weydana waa lagaa gubaya oo wixii meesha ku dhammaan jirtay
Halkaas soo dhig. Halkaas soo dhig. Aarka idin halka idin halka dhig, halkaa dhig. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta ninkaasi waa nin laandheera ah, sir gobonnimo leh, oon cay lahayn, oon cunfi lahayn buu u hadlay. Raggana waxaa la rabaa inay wax ka bartaan. Markuu ninka kaftamayo saasoo kale u kaftamo, markuu baanayo sidaasoo kale u baanto. Laakiin anigu mid baan leeyahay, nin waala baanta kahor waxaa leeyahay ninka waala masaajidku xaara ka yuusan xaarka faafina laga qabto. Wuxuu yidhi haddad ba ii sheegtay. Markaasuu masaajidka dhinac ka dhigay dhaydii xaarka. Hadda dadkii waalnaa haddaad waaninayso Dhulbahantaa leedahay saasaan wey oo leedahay dhibkaas waxaasa kuu hiiliyey, dee qof waalan wey haddii kasii daraysaa. Bal otaa hoo midaan kaaga daba tegaya kolkaa. War anigu markaan hadlay wiilaan dheeraa kibraba ah waa boqolkii Irsabaal ninka meeshaa fadhiya siduu doono u mataqaanaa uu u adag yahay dhabeecada iyo dadkan waalwaalan iyo guryahoodii uu ku haystaa, guryahoodii yuu ku haystaa. Haddaase gobolka Sanaag imaado, gobolka Sanaag inaad barataa lagaa rabaa. Laasqoray lama yidhaahdee, meesha ay ka qaqayliyeen waa Gar Adayga. Taa anaa kaa saxaya. Laasqoray ma ahe, Laasqoray weliga degmay ahayd. Maxamed Siyaad Barroo joogay Laasqoray ahayd degmo boostii isgaarsiin leh. Laakiin waxaan ku sheegayaa waxa weeye waa lix degmo gobolka Sanaag. Saddex degmo anaa iskale, saddexna adaa iskale, kuguma haysto. Saddexdaa baa ka hadli kartaa. Saddexdii ka hadasho xabaal baa lagaga wacayaa. Ceer Gaabanaa iskale.
Saddexda degmo magacooda noo sheeg, saddexda degmo magacooda raaci.
Ceer Gaaba anaa iskale, anaa ka kibra, anaa ka maayara, anaa ka golo degaana, anaa sidaan doona ka yeesha. Xilliga ay hala seexay seexanayaan dadku, xilliga ay la soo kici kacayaan, anaa iskale. Meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn waa degmo aan leeyahay oo boqorka sawirkiisaa suran maantaba. Waxaa weeye Gar Adagna anaa iskale, oo weliba Gar Adag haddii nuur iyo naaleeyaba nin laga yeelay, haddii looga niibe looga nuuri barabarabaraa, waa tii gabaygu uu ahaa. Ha marka waxaa weeye adeer wiil kibray oo dhulkiisa ka hadlayaan ah. Nimanka Warsangeli sadaradana sharaf bay leeyihin. Anigu hadda kuma xadgudbayo, waxna kama sheegayo, sababtoo afkoodaba ma soo gaaro. Haddaa adigu dad waan arka ciidada ragaa taxniya gubay, haddaa dadkan masaakiinta askartaada ah aad u hiilinaysa, xaq bay kugu leeyihin, u hiili, kuguma haysto. Laakiin yaysa soo qoranin dhulkayga iyo degaankayga, yaysa soo qaadan Sanaag. Soolna anaa majority ka ah, Sanaagna anaaba iska leh majoritygiisu. Reerka ila sheegana waa Warsangeli oo saddex degmo ku leh. Ninka raggaan lama rabo rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel ma wada gasho. Inuu xifaaltumo la rabaa, laakiin in been la sheega lama rabo. Sida majeedhankii dhabayacadiina u faanana ma rabo. War dhulka aan leeyahay waa taqaanaa. War Sool marka la yidhahdana Caynaba anaa iska leh.
War maayir ku-xigeenka magaalada Laascaanoodna waa aniga, waa wiil Habar Gidira oo indha gudan oo cayr Ilaahay ayaa la caddaa faqashini. Ha, ayagaana afkooda ku sheegay dhulkaan magaalada Laascaanood waxaa iska leh oo ka hadli kara odayaasha dhaqanka, garaadada Dhulbahante iyo Faqashini. Warsigelina may dhihin, ogaadina may dhihin. Haddaan been sheegayana adaa ka jawaabi doonto. Marka adigu koleytaba waxaa soo qaadatay balaayaad ka sheekaysay xuno oo cunto uu nin seedigiis siiyey ka gabiyey ayaad ka sheekaysay. Waxaad tiri dhaqanka saasay dhabeeyaca ka yihiin. Hadda waxaa ka sii xun kii la sheekaysto weliba kaasaa ka sii xun weliba. Meesha waxaa saaran, wallahana been ku sheegayn, bilaahana been ku sheegayn, tallahana been ku sheegayn. Saddex magac lagu dhaartay meesha haddaa ogaada dadka saaran car waa kaase dadka uu qaaraanka yahay waa ahaa yidhahda.
Nacalad baa kugu taala, comment dadka u furdhiyo.
Commentiga waa furan yahay.
War shaashada 100,000 Gaarsiiya, ma furin.
Car waa kaase.
Laa ilaaha illa, sorry, sorry. War 100,000 gaarsiiya.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa la yidhi baqal fardala daaqtay faras bay ismoodaa. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad gobolka Mudug ka imaan lahayd yaa wallahi la sheekaysateen. Ree aan dabato weeye, hal tuulo ma laha, hal tuulo ay degan yihiin. Waxaa weeye geelooda 100 ku yihiin, waa iska dhex joogaan. Ree Faarax Dheere la yidhahdaa, ree Faarax Dheere ayaa la yidhahdaa, ree aan dabato Faarax Dheere la yidhahdaa.
Ku soco.
Marka waxaas niyo nin laandheeraata ayaan lagugu sawirin ee hadduu iska caytamo. Hadda ka hor baa mid yaroo hunuf hunuf dhalaha ree aan dabataa ayaa wiil ree mahadoo Gaalkacyo wuxuu ku yidhi laangaam yaho laangaam ku dhala haddaana bartaan kaa tago intuu fiisu ku yidhi Ilaahay baa wax kaa oran. Wax kaloo ku yidhahdana ma aqaan. Marka waxaan dadka uma tirsana, waxaan dadka uma tirsana waxa weeye ree Faarax Dheere weeye. Ree Faarax Dheerena waxba kama aha majeerta dhexda, laakiin waa iska aruursa iyaga qashinka waxa ka buuxa iyaga dhan waxa weeye oo daaqoya shalaan degay ana
War Xirsiyo cadowga markii la caynaya waa la qoslaya, qosla aniga qalda.
Wallahi artiga balaayaa ku dhacday.
Najib waa imtixaan, Najib waa imtixaan. Waxa weeye waxa meesha maraya ood arka iyadoo aad rabtay inaad la doodo. Ilaah baan kugu dhaariyey, hadda ka hor baa oday ree amaadina yaa gabar Harar joogto qaxwada kartaa waxay ku siisa buno bahal yar oo koob yar wax yaroo qaraar. Markaasuu markuu cabaa lagu yidhi lacagta bixi, markaasaa la yidhi may waa waxay tiri dadka muslimka kama qaada lacag, waa sadaqo. Asuu yidhi nacala abuugto awgeed la gubta wax yaroo qaraar sadaqa u noqon maysa, lacag sadaqa noqon mayso waxaan. Hadda ilaah baan kugu dhaartay, adoo nin ogaadeena miyaad maanta meeg la qaadanaysaa ood u jawaabaysaa ree aan daba wanda warweyn aan iswasno shalaan degay oo deeqoyan sawaqroon waxa wixii waxaas? Wallahi hadduu oga ku baqi lahaa qabrigu ka soo bixi lahaa.
War muud waxbuu noo sheegay ninkii muud galbal.
Waryaa dhegeysta, dhegeysta.
Ninka hadal baa waxa weeye ka sugayey niyo hadalka.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Sayidku wuxuu leeyahay, dhegeysta.
Kulma hadlayna annaga hadda.
Dhegeysta, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu leeyahay marag waxaan u haystaa Majeerteen inaysan ahayn midhaha Daaroode.
Ninka hadalka uga baxday hadal dhamaystay.
Dhaar waxaan ku marayaa inay ahayn dhaad Majeerteene. Nacallaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaane. Fiiri wax gabay ku soo aruuraya ee inta habar Majeerteen iyo habar shaqnaagaa leh. Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaasoo dhiiqa ah haddaad meelo fadhiisato aad la gogoosato soo sharafta kaa dhici mayso. Nin seedigii badan uu siiyey ka gabiyey haddaad la sheekaysta ka war maxaad noqonaysaa? Waxyaaba ceebaha jira dhaqankaan ilaalina. Dhegeyso.
Okay, muudgal marka.
Qol baa laga furan doonaa.
Dhegeyso. Abwaan, dhegeyso, abwaan Maxamed Cabdi Kaadheer wuxuu yiri laagta Gaalkacyood waa kuwii kaa laxoonsaday.
Ma dhamaysata.
600-na waa tay kaa dileen libacyo weyntii legdankaagii nimankii yaqiinlihiinna kaa haysta libin male haddaad maanta iyo lihiin toona luxudka iyo qabriga lagu cadaab. Been maxaa lalisay waro lowya kuus yaa ay hindoo soo lushaa tahay heesku loodin lil yuhumatid lixamka Daarooda. Fiiri bal, fiiri ragga adeeryaasha ahaa say u sheegayaan waxa inaysan Daarood ahayn, inaysan Harti ahayn, inaysan nasab ahayn say u sheegayaan. Bal fiiri adigu markaas arka ciidadu
Mutuba chini, mutuba na. Mutuba chini.
War afkaad hilibgeel ku cuntay kalluunaa ku cunin awowgaa lagu
Mutuba chini.
Okay, muudgal marka, taa muudka marka waxa weeye waxaa samaysaa sidaan kuu dhagaysanayay.
Bana.
Haa, waxaa samaysaa sidaa aan kuu
Mutuba kwa chini mchafa bana.
Eh.
Mutuba bana.
Muudgal marka, tuur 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 Najiibow, tuur tuur.
Waa ceeb dee tuurista.
Tuur tuur Najiibow, tuur. Ma saas u baqaysaan macnaha? Dee muudgal dee Maxamuudow, dhilaa ku dhashay dee waa maanta oo dhan waa ku ixtiraamana, hadalka nooga baxdee.
Wallahi Elmano qaadida rabaa lagu tuura tuur.
Dee waa ku ixtiraamanaa, hadalka nooga baxdee inaadeer.
Tuuriyo waxaa waa ceebde, tuuriyo waxaas anima qori.
Muudgal.
Soco Elmanow, sii daa inaadan.
Waayahay.
Qosol inaadan qosolkiina qolka ka soo furanina, please.
Sii daa. War waxa aniga ima dhimaana, sii daa niyow. Aniga adeer waxa ima dhimaan niyow.
Najiib ku salaamaya, waa sii soconaya.
Muudgal, muudgal, muudgal. Waayahay, waxaan usoo laabanayaa, waxaan ku bilaabayaa ninka la yidhaahdo Aarka Ciideed.
Boqorow.
Inaadeer waxa ay tiri kuu jawaabi meeyo, waxa weye Aarka Ciideedow, inaadeer anagoo waxa weeye aan muud naga galdee, maxaa qofkan?
Waryaa, naga tag waryaa.
Waayo inaadeer.
Murugaa soo.
Waa wareey.
War dee Najiibo, qofkaa muud gelin adeer dee.
Najiibo meesha waalatay maxay tahay dee?
Waa soo dhacay walaal, waa soo dhacay, waa soo dhacay.
Ninka hadalka ha qaata niyo.
War meesha maxaa ka khaldan dee inaadeer? Niyow dee qolka misaga degnaa inaadeer, annagu qol waa leenahay, waa soo furan karnaaye.
Sii daa inaadan.
Qofka muud naga gelin adeer.
Sii daa inaadan.
Hadalkaa qaadan adeer, ha qaadan.
Waayahay, Aarka Ciideed baa halkaa ka hadlay, Daahir hadalka ugu horreeyey. Kuu jawaabi meeyeen adeer, hore uga soconaya, waqtigeedaa la sugaya adiga inaan kuu jawaabo. Anoo qof diir arkaya inaan nin Daarooda u jawaabo xeerkayga maaha. Wiil Mudug ka yimid baan ahay, furin sokoyana yaqa dee. Ninka soo qaba dee, ninka waa degay inaadeer, soo celi ninka.
Waa cararada inaadan.
Soo celi inaadeer, maxay tahay? Waa cararay. Soo celi, soo celi inaadeer, soo qabsada gacanta.
Ka inaad ridkaa ku gaaray Elmanow, maxaa kaa qaldan? See qof u soo celiya weyn oo ma aragtay gariga?
Hoos buu joogaa inaadeer, soo qabsa ku dhe inaadeer, ama waxa u sheegtaa haddaadan rag iska celin karin inaad raggaa soo donan ku dhe.
May wiil baa saaran oo halkan kuu jawaabaya oo adeerkii yahay dee.
Niima jawaabayo, anaa jawaabayo, jawaabta anaa iska leh. Ninka hadalka asaga ku horreeyey see igu jawaabaya?
Axmedow, adeerkaada lagu dhegan yahay, uma fadhida inaad.
Jawaabtiisa ha qaato dee u daa.
Haya, jawaabta anaa iska leh. Hadda wixii meega waa meeg.
Waa ii furan yahay, ma ogtahay?
Ha, kadib hadalka ninka uu furan yahay ee soo celi ninka ah u jawaabaya. Daayaro soo qabsaniyo, ha cararine.
Maya, horta Elmano, haddaa jawaabaysa jawaab. Daahir kulli waa joogaa umalaynaya.
Yaa ninkii waa baxsaday, yaa u jawaabaya inaadeer?
Gudub waaya. Daahir Cali soo u dirnay daru Jibow.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Warbasaara.
Dee Daahir, ninkan lama hadlayo de, uma jawaabayo de, markaa maxaa
Isagaa yidhi ninkaa uma jawaabayo.
War waa igu jawaabaya, meeg buu qaatay. Ka bax marka adeer, jawaab ka bax marka, waa jawaabaya, ka bax.
Dee ninka waa degeysa ku
Ka leexa marka.
Hadalka hadduu qaato barto may Daahir.
Dee waa ka daba geenaya, haa.
Habeer gidir uma jawaabayo Daahir buu jawaabaya.
Daahir baa u jawaabaya, ka leexo, lagu baxay.
Sii daa inaad dhimana.
Ka leexa inaad, waa baxay. Hoos buu ka dhegaysanayaa. Horta Daahirow, horta ree Mahad iyo ree Aadan haddaa cadow u taqaanid, fiiri, wallaahi fiiri, waa reer Daarood ka degay, Kablalax ka degay, Kumado ka degay, Harti ka degay, Koombe ka degay, Majeerteen ka degay, Ibraahimna ka degay, Salaabaanna ka degay, Cumar Xamuud ka degay, Ciglo ka degay, Isxaaq Cumar ka degay. Haddaa u taqaanid cadow adoo waxa weeye Hawiyo taagan, horta anay libinii tahay inaa maanta ree Aadan iyo ree Mahad aa cadow u taqaanid. Hal mid baa hadalkaaga kugu soo gabagabeynayaa, hal mid baa hadalkaaga kugu soo gabagabeynayaa. Nin cararay oo baxsaday oo tegey oo waxa weeye inta hadalkayga anu markaa halkaas soo furay yidhi, hadalkaaga niyow uma adkaysan karo, hadalkaaga wallay ka tahay inaan u adkaysan karin yidhi, inaadan ka daba tegi meeye. Meega halkaasa ku drop gareeyey, kama daba tegayo. Waxa weeye anugu wiil Mudug ka yimid baan ahay niyow, weligeena qof cararay oo sii ordaya ma cayrsan niyow. Xabaddu halkaa wejigaaba iiga waxa weeye halkaas iiga dhacdaa. Meesha markaan soo fuulayana waxaan u soo fuulay rag inaan wax iska iraahdo ee intaan hadal bilaabo rag afka la galo.
Elmanow, annaga waan joognaa inaadan xabadda wejiga kaama dhacdee de iga daade, anigaa halka fadhiyaay, maxaa kaa qalday iminka?
Ii banaa waaye, adu gaadsan baa tahay de, adu ma sacad baa, maxaa qaldan dee?
Soomaalida beenta ka daa, hooyadaa was waa maxay xabadda
Hooyada caay maxaa kaa qaldan?
Maxaa kuu dhaca niyo? Najiibo, nin weyn baa tahay.
Dee been ani ma jecli.
Maxaa hooyo cayga maxaa keenay? Nin waxaa doqon wey nin qofkan gaadsan.
Ninka gurigaagii buu joogaa, ninka waxbaa loo sheegtay, waa laga degay, hadalkiisa inuu qaatana xaq Xaq u leeyahay.
Hadalkaa dhameeyo. U jawaabo.
Wuxuu dhahay waa kama jawaabayo.
Niyo dhegeysta marka, dhegeysta, anaa idinla hadlaya. Anu daahirka meesha ka degay iyo dhammaantiin
Base u jawaab inaadan.
Ii banee.
Ha. Madaa hadlaya Ilmano marka.
Wewe iga bax inaadeer. Marka ninkaas halkaasaan waxa weeye aan uga harayaa, u jawaabi mayo, xaashaa lilah inaad qaado waxa weye arka ciidadu.
Ah, okay, niyo waxaan rabaa inaan horta waa in mid la kala saaro. Waxaa weeye nimankan Harti ama Daarood Ismaaciil waxaanu isku hayno meel kale ugama banaana. Xagga siyaasadda way uga bannaan tahay, ra-iisul wasaaraha waa taageeri kartaan, laakiin annaga dhexda iyaga kama kalluumaysan kartaan nimanyo.
Jambal caataa waa ognahay annaga iyo Sacad waxa naga dhexeeya. Wiil yaroo TikTok joogana waxba kama bedeli karo taasu mid doqonna waxaa la yidhi loo sheegi mahayo, nin doorin og. Anigu beesha Sacad iyo annaga waxa naga dhexeeya waa ognahay, hadday dhiig tahay, hadday tahay ma garanaysaa analyze siyaasadeedba. Tan laakiin Daaradweyne markay u timaado, inuu nin Sacad intuu halkaas soo qabsado uu idoor dhinaca saaro, kii Daaroodna uu rabo inuu aniga igu hosgowraco, adeer dee stupidiin ma nihin. Sanaag annagaa majority ka ah, annagoo Daarooda majority ka ah. Magaalada Ceerigaaba waa degnaa, Badhan baan degnaa, Laasqoray baan degnaa, magaalada la yidhahdo waxaan degnaa Dhahar. Saddexdaa degmana gooni baan u degnaa. Magaaladana waxaa weeye 50% ka badan baan leenahay tuulooyinka ugu badanba. Tan kale, deegaanadaas waa kuwii dowladda Soomaaliya hore, laakiin dowladdan ama Somaliland ha haato ama Puntland ha haato, Fiqifuli degmo weeye, Awrboogaysna degmo weeye, labadana Dhulbahanta iskale. Koonfurta dhan ee waxaa weeye dhinaca Sanaag Dhulbahantaa degan, kasoo bilow Fiqifuli iyo meesha la yidhahdo duleedka ilaa wax Wardheer agteeda ay daadsan yihiin. Marka ilmaha reyaalo waxaa weeye horta waa in la kala garto waxa innaga noo dhexeeya waxa kale. Adugu aniga intaadii ammaanto dhulkii Daaroodna Isaaq siin maysniyo. Sheekada noocaasu meesha ka shaqaysa idinkaa yaqaana. Waxaan idin leeyahay marka Dhulbahantana hadduu waxaa weeye gobolka Sool isagaa iskale, gobolka Togdheer galbeedkeeduu leeyahay, hadduu gooni ka dhigan iyo hadduu Puntland uu ka mid ahaa ku darsan iyo hadduu Israa'iil aada, isagaa iskale. Mid idinka wax laidinka weydiina ma jirto. Tuulo yar oo Adha Cadeeya la yidhahda Habargidir ka degtaa, annaguba saddex tuulaan ka degnaa magaalada la yidhahdo bahashi magaalada Ceerigaaba la yidhahdo. Annagoo ogaadeena waanu ka xishoonnaa inaanu idhaahno niman Jabraa'iil oo Bahgariyaa dega, inaanu idhaahno Ceergaaba annagaa iskale. Waxa marka waa inaad kala garataan, annagu tolka iyo idinkoo caaya dhinaca idima saaran nimanyo, taas idinkaa laydin dhahaa. Laakiin wixii analyze
Ilma isaga maa dhacay mise gacanta iga dhacday ilma?
Hadalka waxaan kusoo duubayaa.
Asaas
Marka
Waxaan rabaa idinka soo dhexgalaya hal mar. Waa horta dhammaantiin waa idin salaamaya kow dhaha.
Kaftanka hala qurxiyo, cayda iyo aflagaadadana hala joojiyo.
Ha, may iska sheekaystan iyo how jawi degan isaga jira. May waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo Najiib. Najiib ma joogaa, Najiib?
Haa inaadeer, haa sida.
Inaad yaro anigu Daahir Cali Sow hal waxaan baan ku arkay halkaas. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Daahir Cali Sow markuu hadalka qaato, madashaas uu ka hadlo, hadalkiisa markuu dhammaysto, niyahow dadka qaar wuu u jawaabaa, laakiin dadka qaar muxuu u yasaa? Taasaa raba inaan ku weydiiyo, maxaa dhacay yasmada intaa leeg? Waa yaa dadka qaar wuu u jawaabaya.
Ma inaad Daahir gabdhaha macaayo ma garan.
Ha, waa garta, waa garta, waa sax, waa sax, maasha Allah. Qayb soo dhowo, qayb soo dhowo.
Qayso soo dhow.
War waa dhowahay, Deeq iyo Aari, waan islaamaya landheer waa dhowahay.
Haa, inaad rabtaa.
War soo dhawo qaybta garaad, way adkaatay, way adkaatay.
Dhowahay, waan dhowahay. Dagaalkii hadda aan gal
Horgal inaad noqtaan wax yar u dhawaada, horgal inaad.
Adeeroo hadda anaaba horgal aba dagaalkii Harti een hadda bilaabay farahan ka qaaday nimankaasu laandheerayaal, laandheerayaal dhalay weeye Hartiniyo, ma garat?
Haye.
Adeerow, waxa weeye dadka annaga nala wareerin maayo niyow. Waxa weeye inta dadka cay iyo aflagaado loo soo jiido, haddana waxa weeye dadkii marka kulaylkii wada gaadha ee dagaalkii la galo, in dadkii xagga dambe lagaga yimaado oo la dhabar jebiyo, haddana la iska oohiyo oo markaanu nidhaano war ogaadeenow dagaalkii aynu ku soconnay maxaa qaldan oo dadka maxaa waddada lainooga leexinayaaba, annagaa naloo socdaa, anigaa la ii jeedaa, hebel baa i caay. Warniyo anigu ninkii gaabnaa baan halkaa u fadhiyaa, ii biingarayaniyo. Harti baana aqoon, Hawiyaana aqoon, Isaaq baana aqoon, aniga isagu meeg baanu ku kala baxaynaa. Ka ayaga badiyaana markaa Harti aadayay isaga igu yeedhaniyo gaabane.
Ma inaad ninkan meel baa laska saar Qaysow.
Harti inta Inta ka horeysana Hartiniyo laandheera, laandheera dhalay weyniyo, hana laga leexdo. Waxay waddada ka leexinayaan ha ka leexiyaan. Faraha qabataa.
Qaysow, aan Suwacno, aan suwacno niyo inaadeer, aan suwacno.
May wallah, wallahi mala niyo, waxaan waa isbihinbihin bay baratay niyo, iyo in la iska oohiyo dadka inta la jahawareeriyo, marna reeraha la doonto cayr loo soo jiido baashi Markay kululaatana Inta calankii lasoo qaato, calankii cadowga dadkii lala dagaalamayay inta lasoo qaato in lagu dhex baroorto ogaadee habeen dambe.
Haye. Murtimaalo. Haye murtimaano. Murtimaano. Haye
Wareer, waa idin sii salaamayaa Qays iyo dhammaan Najiibi, waa idin salaamaya.
Haye Deeqo, haye, haye saaxib, haye. Fadhiyo ogaaday lacag wax unbaa horgala, wax unbaa.
War Qays, war nin baa laga sheegay laxdaaban moogahay mase wax xaggee wax ka khaldan yihiin.